Iyadoo maalmo kooban inaga xigaan qabashada doorashada xidhiidhka kubadda cagta Somaliland ayaa Cabdirasaaq Maxamuud Cismaan, loona garan ogyahay Cabdirasaaq Birlo, waxa uu ugu horeyn u mahadnaqay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Yuusuf Mire Maxamed Boos iyo guud ahaan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, waxaanuu yidhi.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Mar labaad waxaynu u mahadnaqanaa wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Yuusuf Mire Maxamed Boos iyo dhammaan shaqaale weynaha wasaaradda, agaasima waaxeedada kala duwan iyo agaasimaha waaxda ciyaaraha Maxamed Nuux Jibriil. Ku dhawaaqay doorashadii xidhiidhka kubadda cagta iyo diyaargarowgeedii ay noo muuqato iyo sawaxankeennii laga dareemaya markaa dhammaan kooxaha caasimadda iyo dhammaan gobollada.
Cabdirasaaq Birlo isagoo ka hadlaya inay dhowowday magacii rasmiga ahaa ee Somaliland Football Federation ayaa waxa uu yidhi.
Waxaan insha Allah halkan ku baraarujin lahaa kooxaha maanta codaynaya. Waa markii ugu horreysay ee Somaliland oo dhan laga codeeyo doorashada xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, oo ay ka dhawowday kelmaddii ahayd Somaliland Football Federation, oo maanta ilaa Badhan, ilaa Boorama, ilaa Sool, ilaa Saylac laga codaynayo. Taana waxaynu ugu mahadnaqanaa wasiirka dhallinyarada ee ciyaaruhu sameeyey xidhiidh qaran, xidhiidh dhammaan Somaliland oo dhan iska dhex arkaso. Waxaan halkan fariin uga diri lahaa un kooxaha maanta codaynaya ee khaasatan caasimadda jooga. Hore ayaa loo soo arkay hinaasalabood iyo habeenba ninka doorasho inaynu qollaynagu xaraysto. Maanta waxaynu ka tashananaa masiirkeennii muddo 4 sannadooda, masiirkeennaa oo ah maanta ciddaynu u dhiibano taladaa inay noqoto cid inala gurmata, cid inaga saarta suuxdinta ciyaaraha ee dalka ka jirta, cid la dareena dhammaan naadiyada heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad ee tartamada aan joogtada ahayn helin.
Isagoo fariin halkan uga diraya guddoomiyaasha kooxaha heerarka labaad iyo saddexaad ayaa Cabdirasaaq Birlo waxa uu diray.
Maanta waxaan halkan fariin uga farayaa guddoomiyeyaasha kooxaha ee hoos yimaada naadiyadu. Idinka ayaa maanta ka mas-uula, gacantiina cidaad uga codaynaysaan maanta yaa ha noqota cid maanta ummadda u dana, yaanay noqon cid maalinba nin intuu iska calmado doorasho oo idhaahdo xidhiidhkaasaan jeclaaday, hadhow toolana xafiisyada loogu taagi waayo. Soo fadhiista wasaaradda, aynu hor tubnaano, aynu gacanteenna dib u eersanno. Maanta taasi waxay noqotay tu laga baxay. Waa la fikiray, guddoomiyaashu aqli bay yeesheen, waxay arkeen cidda u dana iyo ciddaan u danahayn. Maanta dadka musharaxiinta qaar waxay leeyihiin ma doonano ninka maantala baran yaana codayn oo yaana ka soo mid noqon xidhiidhka kubadda cagta. Sidee ayaa uu ku qaadaya mas-uuliyadda kubadda cagta ee inamadeera duruufaha ku samray? Badhan dee xayawaan kuma noole, dad kubad ciyaaraha ku nool. Saylac sidaas lamida, dad kubad ciyaaraha ku nool. Ninka maantana Hargeyso keliya ha codayso, de halkaasay kaaga caddahay inaanu ninkaas dan u lahayn oo aanu doonayn in ummaddaasi sboortiska laga hormariyo.
Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa Cabdirasaaq Birlo waxa uu la hadlay kooxaha heerarka labaad iyo saddexaad ee dalka, waxaanuu yidhi.
Weliba anu waxaan la hadlayaa naadiyada heerka labaad iyo heerka saddexaad. Adduunyada lama arag wax 4 sanno Serie B haysta, wax 4 sanno Serie C haysta. Ilaahay baa maalmaha wareejiya, sidaa ayay nolosha kalena u wareegaysaa. Qofku waa inuu derajo u dallacaa oy qaarna soo dhaadhacaan, laakiin 4 sanno ayaan B haysanayaa, 4 sannona C baan taagnaanayaa, taasi tu ina kala wadasa maaha. Kooxaha heerka labaad iyo heerka saddexaad oo maanta midnimadiinni bay gaadhay, xilligii idinka wax laydinsoo moodi lahaa bay gaadhay, xilliga tashan lahaydeen bay gaadhay, xilligaad ka bixi lahaydeen bay gaadhay. Habeenba qabiil iyo daan iyo daan baa lagu tijaabinayaa. Yaa u dana maanta lagu tijaabinaya xidhiidhka kubadda cagta ee maanta marxaladda adag ka saari karaya wasaaradda iyo xidhiidhkuna? Xidhiidhku wasaaradda waa u dharka. Qofka biniaadanka hadduu qaawan yahay qurux male. Xidhiidhku waa dharkii wasaaradda ciyaaraha. Markaa dhar qurux badan baynu maanta doorananaa, wasaaraddana qurxiya, kooxaha qurxiya, naadiyada qurxiya, cid kastoo sboortska jecel qurxiya. Markaa maanta naadiyada heerka labaad iyo heerka saddexaad oo gacmahaynu isqabsananaa, waynu midoobanaa, mabda' baynu ku soconanaa. Hunguri iyo lacag habeen la iskula soo gudo waynu ka baxnay, mabda'a ayaynu maanta ku soconanaa.
Ugu dambeyntii ayaa Cabdirasaaq Birlo waxa uu si guud ula hadlay dhalinta ku abtirsata kubadda cagta Somaliland, una sheegay inay maanta taagan tahay xidhiidh wada matala in ay doortaan, waxaanuu yidhi.
Gacmahaynu isqabsananaa, wasiirkeennana waynu ku garab gelanaa arrintaa uu ka dhawaajiyey. Badhanna waxaan leeyahay inamada ka soo jeeda Sool, inamada ka soo jeeda Saylac, inamada ka soo jeeda Saraar, inamada ka soo jeeda Oodweyne, inamada ka soo jeeda, maanta xidhiidhaad idinkooda leedihiin baa la dooranayaa, gacmaha la isqabsanayaa, xidhiidh xor oo xalaala maanta la keenaya xafiisyada, albaabadana qaar baa laga saaraya ragaan waxba qaban. Xidhiidhkii horena waxay qabteen iyo waxa ka qabiyoobayna ummadaynu u dayn.
Inagu maanta ka hadli mayno, gacmahaynu isqabsananaa. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu xidhiidh xoro xalaala inoo soo saaro oo ummaddaa la gurmado la dareena.
Axmed Tayo Qaran, wararka Malcab, magaalada Hargeysa.